Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa hadda wada shubidda salootada qaybta kore guri cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga dhigayo G+1. Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa ay noqon doonaan afar qol oo kayd ah, korna laba abaartimanti oo midkiiba ka kooban saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha shubidda salootada ee qaybta kore waxaa si habsami leh uga shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo oo xafiiskooda weyn uu ku yaallo suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo oo xafiiskooda weyn uu ku yaallo suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyamaalow. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلال وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست.